Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya iyo kooxda Al-Shabaab oo ku dagaalamay gobolkaasi Bakool. Waa sidee xaaladda galbeedka City iyo wararkii ugu dambeeyey, iyo weliba golaha wasiirada Somaliland oo shir ka yeeshay xaaladda dul hoganaysa maamulkoodaas. Qodobadaas ayaan falanqeyn doonaa iyo kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Itoobiya waxa ay soo rogtay bilo ka hor sharci mamnuucaya in gaadiidka shidaalka ku shaqeeya aan lala soo degi karin, islamarkaana aan dalka la keensan karin. Inkastoo sharcigaasi muran badan dhaliyey, jihooyin rasmi ah iyo qaab dhaqangalkiisana ay dadku weli ku wada baraarugeen, haddana waxay u muuqataa in ay si toos ah u dhaqangelisay Itoobiya sharcigaasi. Waxaa isa soo taraya cabashada ay gudbinayaan maalgashatada iyo ganacsatada gaadiidka, kuwaasoo ka walaacaya in sharcigaani aan lagu beegin xilligii loogu talagalay. Itoobiya waa dal ku yaala Geeska Afrika, sidoo kalena waa dalka ugu badan ee ka iibiya korontada wadamada dariska la ah. Haddana 60% dadkiisu aysan si toos ah u haleelin adeega korontada oo ay mugdi tahay badankiis, iyagoon toodii gudaha soo haqabtirin oo aan baahi tirin ayay dalalkii dariska ka iibinayaan korontadii. Sida ay isula falgeli doonaan, yaan lasoo iibsan gaadiid shidaal ku shaqeeya oo 10-ka sane ee soo socota waddankaasi 70% ha noqdo mid dadkiisu isticmaalaan gaadiidka korontada ku shaqeeya, iyo guud ahaan dalka cirifka cirif yaysan gaarin adeeg bixintii korontada? Waa su-aalaha ay isweydiinayaan muwaadiniin badan oo u dhashay dalkaasi Itoobiya. Tusaale, anigoo muwaadin deegaanka Soomaalida u dhashay oo gaari koronto ku shaqeeya kasoo iibsaday Addis Ababa, markaan imaado tuuladeedii oo aan weligeedba koronto helin, gaarigiina iiga damo bartamaha tuuladaasi, maxaa ila gudboon oo aan sameeya? Soo la yaab iyo ama kaag la anfariiri maayo. Haddaba waxaa isbuucyadii ugu dambeeyey aada isu soo taraya walaaca ay muujinayaan shirkadaha iyo maalgashatada gaadiidka ee ku dhaqan dalkaasi Itoobiya. Dhowr shirkadood ayaa gaadiidka beeraha oo qaarkood yihiin kuwo ay ku rakiban yihiin qaboojiyayaal waxa ay kala soo degeen dekedaha Jabuuti. Markii ay damceen inay Itoobiya soo geliyaan oo ay canshuuraha bixiyaanna, lagu amray in gaadiidkaasi aysan soo gelin karin dalka oo lagu wargeliyey in la mamnuucay gaadiidka shidaalka ku shaqeeya, taas beddelkeedana ay la yimaadaan oo ay soo gishtaan gaadiid ku shaqeeya korontada. Komishinka maalgashiga Itoobiya xafiiskeeda waxaa buuxdhaafiyey boqolaal shacab iyo maalgashato arrimahaani wax ka weydiinaya, iyadiina waxay ugu jawaabta ayay garan weyday. Amarka iyo fulinta xafiiska gaadiidka iyo saadka iyo hay-adaha canshuurta oo iskaashanaya ayaa iskale badana. Waxaana haweeneydani madaxda ka ah komishinkani ay warqad cabashaha u qortay wasaaradda gaadiidka iyo maalgashiga si ay jawaabo waafi uga siiyaan tallaabooyinkaasi, walow aan wax jawaab ah aysan ka helin warqadda furan ay u dirtay wasaaraddaasi. Addis Ababa ayay inta badan ka bilowdeen in gaadiidkaasi lagu kaxeeyo, iyadoo maamulka caasimaddu ay sameeyaan baro ama xarumo waaweyn oo gaadiidkaasi ay ka heli karaan korontada. Meelo badan oo caasimadda ahna waa ay ka dhiseen goobahaasi. Sharci yaqaanada dalkaasi Itoobiya qeybtood ayaa ku doodaya in sharcigani xilligiisi aan lagu soo beegin oo Itoobiya ay ku degdegtay, iyadoo markaasi isbarbar dhigaysa ayay dhaheen dunida horumartay oo dadkeeda dhinac kasta ka haqabtirtay. Waxba wax waa ay ka horeeyaane, wixii aasaaska u ahaa gaadiidkaasi waa in marka hore la helaa, ayay dhaheen sharci yaqaanada, oo haddii aan la awoodin lagu beegay xilligii la awoodo. Bal suureyso dadka Itoobiya ku dhaqan intii awoodda korontada ay telefoonada ku dabaystaan ayay ka la'yihiin, ma mid ay gaari ku dabaystaan ayay heli karaan xilli xaadirkani? Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadnana, ciidamada Itoobiya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay degmada Diinsoor. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo ka dhacay degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolkaasi Bay ee koonfurta Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidamada Itoobiya ee ku sugan halkaasi. Ila dadka deegaanka ah ayaa warinaya in dagaalka uu yimid kadib markii xoogaga kooxda Al-Shabaab ay weerar ku bilowday madaafiic ku qaadeen saldhig ay lahaayeen militariga, waxaana saldhig ay lahaayeen ciidamada Itoobiya, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal foolka fool ah. Dagaalka oo saacado badan qaatay ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare soo kala gaaray labada dhinac, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay.
Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay inay soo wajahday cabsi xooggan ayna ka argagaxeen hubka culus ee ay isweydaarsanayaan labada dhinac kadib dagaalka ku dhex maray aagagaasi. Kooxda Al-Shabaab oo war ka soo saartay dagaalkan iyo weerarka ka horreeyay ayaa guulo ka sheegatay, waxaana ay sheegeen inay khasaare lixaadle u geysteen ciidamada Itoobiya. Dhankooda, saraakiil u hadashay militariga Itoobiya ee la weeraray kuna sugnaa degmadaasi Diinsoor ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkan lagu soo qaaday, islamarkaana haatan ay howlgallo amni xaqiijin ah ka wadaan aagagii lagu dagaalamayay. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid degan, waxaana dib ay u laabteen maleeshiyaadkii kooxdaasi Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday saldhigga ay ku sugnaayeen ciidamadaasi Itoobiyaanka. Gobolada Baay iyo Bakool ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin kooxdaasi Al-Shabaab, waxaana badanaa ay ka fuliyaan weerar ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Weerarkan ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka socdaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku wajahan yahay wejigii labaad ee dagaalka ay hogaamineyso dowladda Soomaaliya ogana saareyso goboladaasi maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Bakool iyo Baay oo ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waa gobollo ciidamada ugu badan ee Itoobiya ay kaga sugan yihiin, waana seerayaal marka laga yimaado howlgalka ATMIS ay ciidamada Itoobiya ka ilaashadaan ama ka difaacdaan dalkooda. Waxaana jira ciidamo badan oo Itoobiya geysay goboladaasi sanadadii ugu dambeeyey, tan iyo markii ay Al-Shabaab ku dhawaaqeen inay howlgalladooda ku ballaarin doonaan Bariga Africa, islamarkaana ay 2 sano ka hor weerar ku qaadeen gudaha Itoobiya, gudahan ay u galeen buuraha Oromiya, iyagoo ka gudbay gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida. Dhankaas iyo galbeedka City haddaan aadnana, dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey xaaladda galbeedka City waa ay deganay. Soomaalidu dhulkii ay qabsadeen weli waa ay ku negi yihiin, welina ma qaadin tallaabooyin ay horay ugu dhaqaaqayaan oo ay kula wareegayaan dhulalka haray ee baaqiga ku yihiin Canfarta. Weli waa ay ishor fadhiyaan labada dhinac, Soomaalidana gurmad dheeraad ah ayay sugayaan si ay isugu dheelitiraan howlgalka gobolka, halka Canfartana ciidamo cusub ay kusoo daabuleen galbeedka gobolka City. Labada qoloba waa isku baadi maqan yihiin, qolana siday dib isugu abaabuli lahayd saldhigyadii laga qabtayna u qabsan lahayd ayay ku howlan tahay oo ku taamaysaa. Qolana waxaa u carfaysa saxansaxada dhulkooda udgoon ee ay 2 sano ka hor cadowgu ka qabsadeen, waa Soomaalida. Soomaalidu duulaankii ugu dambeeyey isku dayo ayay ku sameeyeen ay ku hantinayaan saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee Madane ku lahaayeen maleeshiyaadka Canfarta, haddana waa ay u suurageli weyday, walow dib looga soo caabiyey. Sidoo kale Canfartu waxay xoog iyo culays isugu geeyeen agaga buuraha Madane iyo difaacashada magaalada Dan la helay oo ay u arkaan labaduba inay muhiim u tahay oo ay ka difaacayaan afartaasi magaalo oo ay Soomaalidu dul degan yihiin. Madane haddii ay gebi ahaantiisba Soomaalidu la wareegaan, waxay saddex jihe ka kulaali doonaan Garbaciise, halka Dan la helay la wareegideedana ay kala jari doonto gurmadka Canfarta uga imaan karay, gurmadka Canfar u imaan karay, iyadoo si sahlan ay Soomaalidu ku gari karaan magaalada Cundhufo oo ay haatan u jiraan 7 kilomitir. Ayagii laga difaacayo idilna ay Soomaalidu waa horeba soo xoreysteen. Kasakow diyaar garowga iyo abaabulada ay wadaan labada dhinac, waxaa ka da-ay saacadihii ugu dambeeyey roobab xoogan galbeedka City, kaasoo laga yaabo inuu muddo hakiyo duulaanada labada dhinac isku qaadayaan, maadaama meelaha qaarkiis uu dhiiri yahay. Wuu daba dheeraaday dagaalka galbeedka City. Marka laga yimaado khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dagaalkani uu geystay, waxaa labada dhinacba ay ku lumiyaan malaayiin bir oo qarash ah. Rasaasta la quudanaya ma ahan miro geed ka soo baxaye, waa miisaaniyad adag oo ay labada maamulba ku qasban yihiin inay bixiyaan oo ay hub ku soo gataan. Inta badan hubka la siiyo labada deegaan ee uu federaalku siiyo uma muuqato mid ku filan, mid ku filnaan karta ama kaafin karta, balse waxaa jirta in Canfartu ay hub badan kasoo gashtaan dhankaasi Eritrea, halka Soomaaliduna aysan iyaguna ka yaraysan oo ay meeshay doonaanba ka heli karaan kalena yimaadaan hub ay ugu bawac dhigaan maleeshiyaadka Canfarta. Mararka qaarkiisna hub iyo saad fara badan oo ay Canfartu la yimaadaan furumaha ayay uga yaacaan oo ay gacanta ku dhigaan Soomaalida. Suuqyada madow ee hubka lagu kala iibsado kama marna oo Itoobiya hub iyo rasaasba gacanta shacabku waa uu galay 70%.
Deegaanada Amxaarada iyo Oromada haba ugu badnaadaane, Tigray warkiisaba dhaaf. Si guud xaalada galbeedka City hadda waa ay degan tahay, xilli kasta ayaase la filan karaa dagaal dhex mara Soomaalida iyo Canfarta, kuwaasoo midibo kiisa kale uu ku doonayo inuu ka gaaro guulo waaweyn. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa ku dhawaaqday difaac qaran. Golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta yeeshay kulan wakhtigiisii laga soo hormariyey, kaas oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uuna ku weheliyey ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kulankani ayaa lagu gorfeynayay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka ku wajahan Somaliland, difaaca qaranka, caafimaadka, diyaargarowga oo doroska miisaaniyadda 2025-ka iyo horumarinta kalluumeysiga. Golaha wasiirada ayaa warbixin guud oo la xiriirta amniga maamulkooda ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, oo golaha uga warbixiyey amniga guud ee Somaliland iyo xaaladda nabadgelyo ee mandiqada Geeska Afrika. Golaha ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in doorashada Somaliland wakhtigeeda lagu qabanayo, deegaanada Somalilandna si adag looga difaacayo kuwa ay sheegteen inay isu soo bahaysteen inay waxyeeleeyaan qarannimada Somaliland, waa sida lagu yiri bayaan ka soo baxay kulankaasi maanta. Waxaa lagu yiri Somaliland waajib ayay ku tahay inay si adag u diyaargarowdo ugu diyaargarowdo doorashada iyo difaaca qarankaba. Sidoo kalena lagu yiri bayaanka Somaliland oo loogu goodiyey dhinacyo ay sheegeen inay usoo hanjabayaan oo ay colaadu u cusub tahay. Dhinaca kale, golaha ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, oo golaha xog waran ka siiyey arrimaha dhaqan dhaqaale iyo diyaargarowga oo doroska miisaaniyadda 2025-ka. Horumarinta caafimaadka oo ku dheeraaday xaaladda xanuunada kala duwan oo ay ka mid tahay xumadda dengue fever oo Somaliland ka jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Golaha ayaa sidoo kale waxaa lala wadaagay qorshaha kobcinta horumarinta kalluumeysiga oo ay baahi weyn u qabaan bulshada Somaliland iyo sidii suuqyo cusub loogu heli lahaa kalluunka maamulkoodaas. Ugu dambeyntiina, golaha wasiirada ayaa waxa ay taariikhda markii ugu horreysay loo qeybiyey qabyo qoraalka xeerka ciqaabta guud ee Somaliland oo ay golaha keeneen wasiirka xiriirka golayaasha qaranka Cabdinaasir Buuni iyo xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland Cabdiraxmaan Hayaan. Maamulka Somaliland ayaa u muuqda mid dhinacyo dhowr ah ay uga soo furmeen mawjado ay xamili waayeen labadii sane ee ugu dambeysay. SSC Qaatumo oo ka go'day dhaqaalahoodii iyo cududoodii, ciidankii oo ku burburay dagaalkaasi badankii, ree Awdal oo miciyaha soo lisanaya, muranka badda oo meel xasaasi ah maraya, oo Itoobiyana lagaba yaabo hadday isku afgartaan Soomaaliya inay ka noqoto heshiiskaasi. Jabuuti oo saaxiib dhow iyo deris ay ahaayeenna waa tan dhinac aysan ka filaneyn oga keentay kubadda, xiriirkooduna uu circirayo. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiidnimo. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiso leh, nabadgelyo.